Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad shabakadeena Garaadkaaba Academy. Maanta waxaan isla qaadan doonaa cashar Illustrator ku saabsan sida glass effectska loo sameeyo, yacni glass effect yara realistic ah sida loo sameeyo, sida kan oo kale glass effectska. Iminka sawirkan oo kale waa looga meeshaan dhigay glass effect noocaasa saa loo sameeyo. Okay, marka koobaad waxaan odhan doonaa, intaanan u gudagelin, fadlan channelka haddaad ku cusubtay subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka haddii kusoo gaadhood ka hesha like noo dheh. Okay, intaan waxaan odhanaynaa haddaba si aan meel kaloon dee kan aan kan le dushiisa kuma sameyne, meel kaan rabnay inaan ku samaysano artboard cusub baan kusoo darsana. Waa taqaanaa sa artboardka loogu soo darsado. Okay, artboard cusub baan kusoo darsanaynaa. Kadib waxaan dooran doonaa shape kan aan dooran doonaa, yacni backgroundkii horaan dooran doonaa. Copy baan odhan doonaa. Copy markaan imaado halkan aan iman doonaa, Control F baan odhan doonaa, yani Control V odhan mayno. Okay, isla kan laftigiisa, stepka labaad, isla kan laftigiisaan copy odhan doonaa, haddana Control F baan odhan doonaa, bartanaan kusii duldaynaa. Okay, ama Control V marka hore soo tiri, kana Control F baan odhan doonaa. Okay, kan iminka markaan saa u egno labay noo yihiin markasa. Control Z dheh, inoo soo celi. Waxaan tegi doonaa effect baan gelinaa. Waxaan tegi doonaa effect, kadibna waxaan tegi doonaa blur. Blur Gaussian ka doonan doonaa. Kadib meelaha 19 ilaa 20 baynu ka dhigan doonaa. 19kiinaasaan ku daysan doonaa. Okay, waxaan odhan doonaa okay, saas ku yahay. Waxaan samaysan doonaa shape baan soo samaysan doonaa. Okay, shapekan aan soo samaysanaynaa. Waxaan odhan doonaa alignmentka noo sax, center, center. Okay, xaggana angleska soo yaro xoodaan u samee, rotate yar usoo samee. Okay, saa markuu inoo yahay, kan laftigiisa laba kalaan ka samaysan doonaa. Sababta labada kale uga samaysana, labada kalena shaqada meeshaan ku qabana. Haddii iminka kan aanan copy ku samaysan oon shaqo ku samayno oo ku kala haddana soo qaadan rectangle kale, dee cabirkii baa la rabaa in laisku cabirkii noqdo. Okay, kanaan odhan doonaa alt qabo, halkan gee. Sababta saan u sameyna waxa weeyaan hadhow haddaan u baahano si hee aan u isticmaalno isla cabirkii meeshii isku cabir yihiin. Okay, kanaan iman doonaa, kan isagoo caddaanka waa inuu ku ahaado caddaankaas. Okay, shiftaan qaban doonaa, backgroundkii blurkaan saaranay oo ka dambe aban click siin doonaa. Kadibna right click baan odhan doonaa. Right click markaan idhaahno, waxaan odhan doonaa waxaa loo yaqaano make clipping mask. Clipping maskinkan saa ku sameynay, saad arkaysa iminka blur baa galay. Okay, kadib kanaan soo qaadan kanaan iman doonaa. Kana adigoon jiijidin oo bartiisaa u jooga, waxaa odhan doontaa alignmentigaad iman doontaa center, kadibna waxaan odhan doonaa center. Markuu saa center center noogu yahay, waxaan iman doonaa qeybta gradient. Gradientka halkan kaalay. Gradientka marka doorato, isagoo kani kuu select garaysan yahay, gradientku ha kuu doornaado. Okay, waxaan iman doonaa gradientkan. Waxaan odhan doonaa waxaan rabnaa inaan gradient doorano, amba halkan aan ka dooran doonaa. Gradientka dhowr meelood baa laga doortaa, uu ka mid yahay kan, uu ka mid yahay halkan iyo kaa kan. Okay, halkan aan iman doonaa, gradientkan dooran doonaa. Okay, gradientka waxaan odhan doonaa inoo sii halkan kaalay, waxaan siisan doonaa kaa u sarreeya. Okay, gradientka markaan halkan imaadno, haddaba gradientkan shaqada ku qabanno. Okay, gradientkii aan shaqada ku qabanno. Okay, backgroundka inoo door, edit gradient odhano. Gradientka haddaba imika waxaan rabnaa inaan shaqada ku qabanno. Waa kan. Stepka koobaad en marayno waxa weeyaan inaan ka dhigano kan caddaan. Okay, ka xaggan caddaan, kan caddaan weyno yahay, caddaan baynu ka dhigan doonaa. Caddaanka markaasaad ku dhigto, double click pointiga yar baad double click, gradient slidekaad double click odhan doontaa. Caddaankaasaan dooranayna. Okay, caddaanka markaan dooranno, maxaan ka dhigi doonaa? Cabir meesha waxaan ka dhigi doonaa halkan waxaan ka dhigi doonaa waxaa loo yaqaano opacitygiisa 0 baan ka dhigi doonaa. Okay, kan kalaan iman doonaa isagana. Kaa hore opacitygiisa 0 baan ka dhignay, kanna opacitygiisa waxaan ka dhigi doonaa waxaa loo yaqaano 25. Okay, opacitygiisa kan waxaan ka dhigi doonaa 25, meelahaas 25 baan ka dhigan doonaa. Okay, 25 baynu ka dhigaynaa. Okay, marka wayna shaqadu ku dul dhacda weeyaan. Okay, stroke baa inoo dooran baan filaa. Kaa fillka inoo soo qabo. Inagu fillkaa rabna in wax ka bedelno, waan kusoo celin doonaa. Kan caddaan baan ka dhigi doonaa. Double click dheh, show strokegaan ku wadnay, caddaanka inooga dhig. Kadibna waxaan odhan doonaa opacitygiisa waxaan ka dhigi doonaa waxa loo yaqaano opacitygiisa waxaan ka dhigi doonaa 0. Okay, opacity 0 ka dhig. Kan kala tag. Kan kale marka nimaado, opacitygiisa isagana waxaan ka dhigi doonaa 25. Opacitygiisa 25 inooga dhig, yani 25 location kama wado, laakiin waxaan ka wadaa opacityga. Okay, opacityga markaad ka dhigto 25, waxaa inoo hadhay haddaba, maxaa inoo hadhay? Percentagekiisa halkuu tegayo angleka waxaan ka dhigi doonaa 65 baan ka dhigi doonaa angle-ka. Angle-ka 65 baan ka dhigi doonaa, yani angle-ku waa kan, 65 baan ka dhigi doonaa. Okay, mid point kaas waxaan ka dhigi doonaa yaala point yaraha ka yaala gradient slide yaraha kaa dhexe yaala. Click markaan siino, locationkiisa waxaan ka dhigi doonaa 30 baan ka dhigi doonaa. Locationkiisa waxaan ka dhigi doonaa 30. Okay, inaad fahanteen, indhaha si fiican ugu haya. 30 baan ka dhigi doonaa. Okay, saa markuu inoo yahay, uu kan saa ku dhammaystiran yahay, waxaan iman doonaa kan hoose oo stroke-gia. Stroke-gii baan dooran doonaa isagana. Stroke-ga markaan doorano, isagana sidoo kale waxaynu ka dhigi doonaa qeybta locationkiisa 50-kaas wuu inoo ahaanaya. Okay, locationka marka intaa ka dhigno, xaggan colorkiisa waxaan ka dhigi doonaa, xagga waxaan ku darsan doonaa color caddaana. Okay, xagga waxaan ku darsan doonaa color caddaana. Click siin doonaa, ka click baan siin doonaa. Dhinaca waxaan ka dhigi doonaa 25. Okay, aan kaa iska dhidgarayno. Kan waxaan ka dhigi doonaa 25. Wuu inoo yahay 25-kii. Okay, 25-kii wuu inoo yahay. Okay, xaggan kalena waxaan ka dhigi doonaa, kanna waxaan ka dhigi doonaa 25, kanna waxaan ka dhigi doonaa 25. Okay, 25 inooga dhig. Ka dhexana waxaan ka dhigi doonaa 5 baan ka dhigi doonaa. Okay, ka dhexana 5 baan ka dhigi doonaa. Okay, ka dhexana waxaan ka dhignay 30, 5 baan ka dhignay. Okay, locationkana waxaan ka dhigi doonaa 50. Okay, locationkana waxaan ka dhigi doonaa 50. Okay, locationkana waxaan ka dhigi doonaa 50. Okay, waxaan imanaynaa midpointka. Haddaba imana midpointka waa kuwa yar yar labada angle-ka. Kan waxaan ka dhigi doonaa 30 baan ka dhigi doonaa. Okay, kan markaan doorano, locationkiisa waxaa laga dhigi doonaa 30. Okay, kan kalena locationkiisa waxaan ka dhigi doonaa isagana 65 baan ka dhigi doonaa. Okay, kana 65 baan ka dhiganaa. Marka iminka saas manu noogu samaysay, maxaa nagu hadhay? Angle-kii baa nagu hadhay. Angle-ka kan waxaan ka dhigi doonaa -100. Okay, -100. Iminka saas waxay naga dhan stepkii labaad oo ah kii hore shapekan ku sameynay, shapekii iyo backgroundkii baan iskugu sameynay. Backgroundkii waliba watay blur Gaussian ayaan mask ku sameynay. Kii dambana gradient intaan ka dhiganay baan colorkii wax ka badbedelnay, opacity wax ka badbedelnay, locationkii wax ka badbedelnay baa kadib saan ka dhignay. Okay, haddaba markuu saa inoo yahay, uu saa ku dhan yahay, waxaan soo qaadan doonaa kanaan soo qaadan doonaa. Okay, move toolkeenaan tegi doonaa, kanaan soo qaadan doonaa. Kan marka soo qaadana, isagana center center baan odhan doonaa. Okay, center center baan odhan doonaa. Kadib waxaan tegi doonaa effect, waxaan ka tegi doonaa artistic, tanaan ka tegi doonaa, artistic baan ka tegi doonaa. Kadibna waxaan ka tegi doonaa film tay ku qoran tahay. Yani iminka taan tegi doonaa waa ku qoran film baa ku qoran. Okay, waxaan odhan doonaa markaa intaana taa odhan ka noqo. Waxaa lagaa rabaa inuu halkan ku ahaado midabka siisanayso inuu black-ga yahay, yacni waa inaad file tagto, aad black ku yahay kani. Okay, marka maxaan tegi doonaa? Effect. Kadibna maxaan iman doonaa? Artistic, taa effect gallery ka hooseysa. Kadib hoos baan soo socon doonaa, film grain baan iman doonaa. Mousekayga si fiican waad u arkaysaa maan filayaa. Kadib markaan saa nimaadno, wada 20-ka iyo 10-kaba waad buuxinaysaa. Okay baan dhahaynaa. Kadib markaa kan timaado, waxaan tegi doonaa qeybtan baan tegi doonaa, appearancega. Kadib inagoo kan sare weli sidii kugu select garisan oo selection ka qaadin, waxaad ka tegi doontaa, waxaad odhan doontaa appearancega, waxaad ka transparency waxaad ka dhigi doontaa overlay. Overlay markaad ka dhigto, xaggan opacitygiisana waad dhimi doontaa. Waxaad odhan doontaa meelahaas ilaa 50 ka dhig. Okay, 50 buu inoo yahay. Okay, 50 buu inoo yahay. Okay, 50 buu yahay. Okay, haddaba waxaan rabnaa bal aan fiirino imika kii hore haddaan u eegno, way isku dhow yihiin. Okay, kii horena waa kan. Marka imika waxaa noo dhiman angle-ka ka dambe strokegiisa iyo waxbaan yareegi doonaa. Waxaan iman doonaa qeybtan ay ku qoran tahay appearancega. Okay, appearancega markaan imaadno, waxaan dooran doonaa kan baan iman doonaa. Okay, marka keebaan dooran doonaa? Kan horta intaan saan idhaahno baan kor iskaga yara qaadanaa. Waa kii sare ee imika sameynaynay. Kan hoosaan iman doonaa, strokegiisa. Okay, strokegiisa waa kan inoo dooray. Halkan baan iman doonaa, strokegiisii waxaan odhan doonaa auto ha ahaado, kana auto ha ahaado, kana auto ha ahaado. Strokegiisu saasuu halku yahay. Haddaan doonno laba meelahaasan, meelaha labaan ka dhigan doonaa. Aan fiirino, maxaan arkaynaa? Caddaan yarba ku yimi. Kanna si meeshiisi hore ugu soo celiso, Center alignmentiga kalaga saxaad imanaysa center. Okay, maxaa saa ku samaysmay iminka? Iminka saa waxaan ku samaynay waa kaa intii aan u soconnay casharka dhan ba u sameynay intaasayd saasaa ku samaynay. Kana waxaan iska odhanaa alto qabo, halkan dulkeen. Okay, alto qabo, dulkeen. Waxaan odhan doonaa arrangement frontiga keen. Okay, control zero aan idhaahno. Okay, kii horena waa kaa, kii dambena waa kaa. Okay, iminka haddaynu soo zoom garayno, aan zoomin idhaahno, maxaad arkaysaa noocu yahay? Waa kaa, si fiican baad u arkaysaa. Okay, marka insha Allah waxaa jirta ta kale inay diiwaangelintii noo socoto ee 26-ka bisha ku egtay. Keliya waxaa la qaadanaya 30 arday insha Allah haddii la yidhahdo, dufcaddii shanaad ee graphic designka Photoshop iyo Illustrator. Marka ka faa'iidaysta course-kan, 100% waa free. Keliya ta registration fee un baa jira, laakiin 2da bilood u socdo waa free. Caawin joogtaa baad leedahay, toolskii baad leedahay, resourceskii baad leedahay insha Allah haddii la yidhaahdo. Sidoo kale channelka waxaad samaysaan subscribe saara, muuqaalku marka soo gaadho sidoo kale like saara insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.